Iminka waxaa la joogaa dabcan Sheekh Ibraahim Aadan Asulqaadiriya, waa guddoomiyaha arrimaha bulshada Al-Sunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed. Sheekh Ibraahim, soo dhawow. Waxaa laga hadlayaa shirweynaha culimada dabcan ee Soomaaliyeed ee kii saddexaad oo looga hadlaya midnimada, ka waran?
Eed iyo eed aran faylow, arran sharaflew, ummadda Soomaali haan hoohitiyu. Marba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarha kabiyi ini diinta Islaamku korleen qaado oo 3 sanana socoto, ulmadana isdhaxgali, ummadan Soomaaliya sharafi cizan ata, waanu guula la kahale, dhibaataduna yaraadaas. Dadka baadiyahana unmay qursadaana ah ini wacyigelin badan un suubino, ma al masaajid, ma al gobol, kulli shacabkii wacyigelin aan suubiyaan. Ma alnimantan Facebookada naftiyo unti inseeno maylana diinta Islaamka saqabs wali humaata iska reeba, wali sama ana qaadalena waa kas.
Waayahay, dabcan Sheekh Ibraahim, iminka marka laga hadlayo arrimaha midnimada, waxaa jirta colaado dalku soo laabtay oo qabaa'ilka ah. Arrintaas waxaa leeyahay doorka culimada ka gaabayaan, ka waran?
Arrintaasay hadda gobolladan yamay ka dhiyay arran eedun foolxun, wal Soomali ka dhiina ma'e, lan waayel ah, da'a ah, ya anti lidili ya lugubi, wal diinta Islaamka qabtoona ma'eh. Shacabka Soomali meel kastu roogona arrintaas eedaan ku humaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala may weydiiyaane Soomali meel kas roogda maslaxa caam eh khayr qabta in Ilaahay dhaha dhiko, olaadana in Ilaahay noo dama Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiyaan.
Waayahay, arrintaasi ku aadan wacyigelinta oo culimada looga baahan yahay, maxaa kaa qorshaysan?
Mayninku qorshaysana ini meelo olaada taalo haddii ulmaa udiinka ana in isku weerno una seeno, dadkii walaalha ishaysay dhadhahaadino, olaada meelo ka damayno.
Waayahay, Sheekh Ibraahim, dabcan Xasan Aadan Asulqaadiriya, waxyaabaha lagu baahinayo baraha bulshada, wax walba oo xumaan ah baraha bulshada lagu baahiyaa, culamo udiinka maxay uga maqan yihiin baraha bulshada?
Barnaamijkaas haddii ulmada ogaatii, hallankii oo wal humaata e faafiya wal anseede, walaalow mayle arrantan aran foolxumo, muslimiinta meel kasu roogdona dhibaas, arrantan joojiya lere.
Culimada iyaga maxaa ka hortaagan inay TikTok yimaadaan, Facebook yimaadaan, dadka la hadlaan? Maxaa ka hortaagan?
Ulmada diyaar ini Facebook welba hoo shan hadala 20 ulmada inka jibaabas.